Xabsiga Caynabo waxaa halkan jooga wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, oo xabsigan Caynabo guddoonsiin doona 9 tanegoo timira iyo 2 bundadoodoo bustayaal iyo 10 kartoonoo bariis. Sidoo kale waxaanu safar dheer kusoo galnay gobollada bari ilaa galbeed, halkaasoo aanu kaga soo bilownay Boorame, Gabiley, Balligubadle iyo Salaxley oo iyadana taliyahoodii nagala wareegay. Waxaa kale aanu soo marnay Berbere, Madheera, Burco iyo maanta oo aanu joogno Caynabo. Markaa waxaan kusoo dhaweyn doonaa taliyaha.
Soo dhaweyneynaa wasiirka cadaaladda oo taraag dheer soo galay, kuna noona sida qalab isugu jira bustayaal, timir, bariis. Marka wasiirka aad baan u soo dhaweyneynaa ilaa taraaggaa dheer oo noo soo galay ee uu noogu yimi xabsiga gobolka Caynabo Saraar. Waxaa kaloo aanu uga mahad celinaynaa wasiirka qalabkaa uu noo keenay. Isla mar ahaanta waxaanu ka guddoonnay wasiirka qalabkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka cadaaladda iyo saraakiisha kale la socdaba, marka hore waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, magaaladan aynu joognay Caynabo, jeelkan ka dhisan dee waxa weeyaan waxa weeyaan waad arkaysaa oo wixii ka dhimana waad baahidiisii waad qaadatay. Waana dee gobolladii yaraa way korayeenoo sidaasaa keentay inay waxna dhinaadaan waxna. Alaabtaasi dana waanu kaa guddoonnay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Dee waqti dheerna waad kusoo lumisay, round dheerna waad soo wareegtay, jeelashii Somalilandna midna maad dhaafin. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, wasiir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamay barasaabka gobolka Saraareed, taliyaha xabsiga gobolka Saraar ee magaalada Caynabo. Waxaan ku salaamay dhammaantood salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan ujeedadii guud marka hore waxay ahayd inaanu soo wada indheindheyno, aan deeqdan sidina aanu gaarsiino gobolada oo dhan xabsida ku yaala, iyadoo ah shaqadayadii lanoo igmaday oon gudinayno shaqadayadii, oon lanaga rabo mar walba inaanu wax waxtara kusii kordhino xabsiyada oo dhan, oo inta in ka weyn aanu ka qabano. Wixii baahi taalay xabsiga waanu aragnay, waana ka qaban doonaa insha Allah dhowaan. Intaan Hargeysa ku noqonano ma naga xitaa hadduu Ilaa yidhaahdo waxaan qabanno waanu qabanayna insha Allah. Waana naga guddoonteen, waana mahadsantiisa noo soo dhaweyseen.